Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Fal haddaad ku cusub tahay janalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media ka baxaya barteena Facebooka ee Gaacya Media. Maalin wanaagsan. Ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku daba jooga hub ay la baxsadeen qaar ka mid ah ciidamo daacad u ahaa maamulkii meesha laga saaray ee Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Dowladda Turkiga oo qayb weyn ka ahayd in aan lagu dagaalamin gudaha magaalada Baydhaba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu soo afjaro ololaha ka dhanka ah dowladda Iiraan. Wejiga qarsoon ee dagaalka ka socda Bariga Dhexe iyo arrimo kale ayaan ku soo qaadan doonaa wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, waxaan mar kale kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Maalin wanaagsan. Ciidanka badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku daba jooga ciidan la sheegay in ay la baxsadeen hub oo si gaara u lahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankan ayaa haatan raadinaya qaar ka mid ah ciidamadii daacadda u ahaa maamulkaasi, kuwaas oo haatanba gacanta ku haya hub aad u fara badan uu khaas u leeyahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hubkan ay la baxsadeen ciidamadii daacadda u ahaa maamulkii Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ayaa la sheegay in la geeyey deegaanka Awdille ee gobolka Baay. Hubkan ayaa ka koobnaa gaadiidka dagaalka, noocyada hubka culus iyo baabuurta loo yaqaano baabuurta aan xabadda karin ee madaxtooyada ay isticmaali jirtay qaar ka mid a taliyaasha ciidanka. Ciidanka badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya haatan la wareegay maamulka magaalada Baydhabo ayaa xusay in aan la aqbali karin hub uu si gaar u leeyahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay gacanta u gasho dad khaas ah ama dad dana gaara kale arrintaasi. Odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku howlan sidii dib loogu soo celin lahaa hubkaasi gacanta dowladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa qayb weyn ka qaadatay in aan lagu dagaalamin gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiriiro ay sameeyeen dowladda Soomaaliya, kuwa Turkiga iyo dowladda Itoobiya ayaa ugu dambeyn lagu guulaystay in Itoobiyaanka lagu qanciyo in aysan faraha la soo gelin arrimaha siyaasadda ee gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha sirdoonka ciidanka dalka Turkiga Ibraahim Kaalim ayaa Abi Axmed u sheegay in uu dib uga dego taageerada ay u muujinayaan madaxweynaha maamulkaasi ee Lafta Gareen, ciidanka halkaasi ku sugan ee dowladda Itoobiyana la geeyo goobo gaaroo ka baxsan halka ay ku kala sugan yihiin ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa daacaddu ah maamulkaasi. Taliyaha sirdoonka dalka Turkiga ayaa ku soo laabtay dhinaca Villa Soomaaliya, waxaana loo sheegay in ay ciidanka Itoobiyaanka ku sugnaadaan madaxtooyada iyo garoonka si ay u ilaaliyaan madaxda iyo qalabka muhiimka ee halkaasi yaallo, sidoo kale laga fogaado tilaabo argoosi ah oo ay qaadaan ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in aysan oggolaan karin in Lafta Gareen ka baxo magaalada isagoon xilka wareejin, iyadoo ay sheegtay in lagu sii haayo madaxtooyada maamulkaasi. Ugu dambayn waxaana la isku raacay in aan loo gudbin dhinaca madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu markaa ku sugnaa madaxweynihii xilka laga tuuray ee Cabdilcasiis Lafta Gareen. Ciidanka badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo sheegay in ay si nabadda ku soo galaan magaalada, maadaama la xaliyey khilaafkii ka taagnaa in ay isku dhacaan iyaga iyo kuwa Itoobiyaanka ee halkaasi jooga. Arrintan oo ay si hoose u ogaadeen qaar ka mid ah ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan maamulkaasi ayaa durbo la soo xidhiiray ciidanka badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa qaranka si ay isku soo dhiibaan ama ay u shaaciyaan in ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ayna soo dhoweynayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la taliyaasiisii u sheegay inuu diyaar u yahay inuu soo afjaro ololaha ka dhanka dowladda Iiraan, iyada oo aan loo baahnayn in Marinka Hormuz la furo. Marinkan ayaa ah marin ku dhowaad 20% shidaalka adduunka ay maraan, xidhnaashihiisana ay sababi karto In shidaalka caalamka uu noqdo mid sicir barar ku yimaada. Arrintan uu madaxweynaha Maraykanka ku dhawaaqay, haddii ay run tahay, waxaa soo muuqanaysa dhowr arrimood: in Maraykanka uu dareemayo daal dhaqaale ama uu doonayo istaraatiijiyad cusub oo dagaalka ah. Waxaa suurtogal ah in Maraykanka uu doonayo in uu yareeyo dagaalka, maadaama gudaha dalka Maraykanka ay ka bilowdeen bannaanbaxyo aad u waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha haatan xilka haya ee Maraykanka, Donald Trump. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa la soo baxay wejiyo badan oo aad u qarsoonaa, taasoo muujinaysa in arrintan aysan ku ekin oo keliya joojinta khatarta Iiraan ama burburinta barnaamijkeedii nuyukleerka, balse sida uu sheegay Netanyahu, dagaalka wuxuu leeyahay ujeeddooyin istaraatiiji ah oo ka weyn, kuwaasoo dib u qaabaynaya sida hantida ugu muhiimsan ee Carabta, sida saliidda iyo gaaska, loo maamulo ama loo maamuli lahaa. Netanyahu ayaa sheegay in ay jiraan fikrado istaraatiiji ah ku saabsan waxa dhici doona dagaalkan kadib, kuwaasoo diiradda lagu saarayo in si weyn loo beddelo jihada marinada tamarta. Qorsayaashan ayaa la sheegay inay ku lug leeyihiin in saliidda iyo gaaska ka imanaya Khaliijka loo leexiyo iyo in si toos ah loogu gudbiyo dekedaha badda Mediteraneanka, halkii ay ka mari lahaayeen marinada dhaqameed ee sida Hormus ama kanaalka Suwis. Arrintan ayaa dhalisay walaac aad u weyn, maadaama ay ka dhigan tahay in xakamaynta dhaqaalaha saliidda Carabta laga yaabo in la geliyo nidaam cusub, gumaystaha Israa'iil ay noqoto ciyaaryahan muhiim ah oo saamayn ku leh marinada tamarta, iyo in la abuuro xidhiir cusub oo dhaqaale iyo amni oo u dhexeeya dowladaha Khaliijka iyo xulufada reer galbeedka. Sidoo kale, wakhtiga hadalkan la shaaciyey ayaa muhiim ah, maadaama uu ku soo beegmay xilli ay jirto xiisad ku saabsan amniga marinada muhiimka ah sida Hormus, taasoo muhiim u ah sahayda tamarta caalamka. Haddaba, ugu dambayn, ma aqbali doonaan dowladaha Khaliijka in nidaam cusub oo dhaqaale iyo tamar lagu xakameeyo lagu soo rogo, mise waa iska diidi doonaan? Dowladda Soomaaliya ayaa dib xurriyaddiisii u siisay Taliye Shub oo ahaa taliyihii usluubta qaranka Soomaaliyeed. Taliye Shub ayaa la filayaa inuu safar caafimaad ugu dhoofo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeenna Gaaciya Media. Fadlan, haddaad ku cusub tahay janalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeenna Gaaciya Media iyo barta Facebook aan ku leenahay ee Gaaciya Media. Maalin wanaagsan.